20 ilaa shan iyo labaatan.
Laba Isqaadataa, laba isqaadanaysi waa ku khasban tahay. Qacmiga yeersiin kara caawa, sug, anaa qabanaa ninkaani.
Fiiri.
Fiir, dhegeyso.
Gabadha
Caawa wax badanaa ka sheekeysanaynaa, waxyaabo badan, war badana ii haysaa. Showga meeqaa kaa soo gashay, Omar? Maxaa dakhliga kusoo galay?
Caafimaadkaaga ka waran male Omar, naag ma heshay male Omar. Adduunka tii naag ahayd ama ha yaraato ama ha weynaato, dakhli bay ku xisaabtamaysa. Meeqaa ku soo gashay?
Walaa dad badanaa imaadeen, meeqa waaye warka isii.
Dadkii meesha imaaday $50 ku dhufo.
Meeqay ahaayeen dadka?
Dee yaa yaqaan?
In aadan fiir si wax si fiican igu sheeg, caawa wax badanaa ka sheekeysanaynaa.
Hay, wixii wax walbaan ka sheekaysananaa aan lacag ku jirin, wax walba aan lacag ku jirin aan ka
No, lacagtaa laga bilaabaa, kadib aa gadaal dambu dhaadhicaynaa.
Adduunka Ilaahay naag ama ha yaraato ama ha weynaato, lacag umay ku fikirtaa miyaa?
Waa waxyaabahaas igu baxdaa mugdo, wallahi bilaah. Horta wejigaada wuu faraxsan yahay caawa, jawi degan oo ku jirta, waa soo labisatay, lifekaada dhag waa iska soo furatay, jawi degan, wax badanaa soo heshay.
Gabar qurux badan way ila joogtaa.
Ajajaja, waa israacay.
Suuqay fadhiya.
Yaaba iska heli karabo.
Ah,
Marka ma soo noqotay, ma soo noqotay, mas-uul meesha joogtaa?
Waa joogaa, haddaan baxaya, mar dhowaan baxayaa. Waxaan u socdaa Turkiga, kadibna Sacuudiga. Adaan ku imaan rabaa.
Soo dhiib alaabteeda, alaabtaa kaa soo hormartaa imaanaade.
Ah, ku
Soo dhiib, soo dhiib, wixii aan ku balamayna soo dhiib.
Gabdhaha yararkaa maaragtay, jikada markay galaan dufan dufan yar iyo waxa kasoo ura barfuun, catar yaroo isku buufiyeen iyo dufankii baa isqabsanaya. Markaas wuxuu noqonayaa catar kale oo nooc min aljabaana ayagoo dhan caraf caraf markay ku ag maraan. Weliba dee nooca walba maaha, noocaagoo kale kushkushka ah oo maaragtay nafaqaysan oo fariida ah. Nooc walba maaha.
Nooca fariida oo khatarta eh adiga kuma rabto, soo ma ogid?
Yayse i rabin hadday rabta, anaa rabaa.
Ma raboo karta ada naftirkaaga xataa.
No, anaa raba. Aniga inay naag i rabto maba rabo.
Inaa rabootid xataa looga lagaaga xiraa.
Adduunka Ilaahay waxaan ugu necbahay naagta aniga i rabta. Naagta aan anigu rabaan adduunka ugu jeclaha. Naagta waa inaan anigu rabaa dookhayga.
Ah, ja, ja, ja. Fiiri, dhegeysa hadda, hadalka oo dhifiq dhan waa ka baxday, taladiisna waa diiday.
Inaga dhaaf dadka kale. Anigii adigu markaan wada joogno ummado kale inaan ka sheekaysano maaha, waa inaan aniga adigu wada sheekaysanaa.
Ani aad maxaa ka sheekaysanayna, Omar? Waxaa kaaga sheekeeyay Fiir, dhegeys, waxaa ka sheekaysanayna badaa soo xirtay.
Wax walba fiir, anaa kuu sheekay.
Waxaa ku dhahay meeqa xaq soo gashay, maxaa dakhliga haysa?
Halkaa naga dhaaf, halkaa naga dhaaf.
Waxaas waa diid, maxaa waxaasaa laga bilaabaa?
Ilaahay kuugu talagalay waa kaa soo gaarayaan.
Arabeelo waa tahay, dhaaf.
Halkaa naga dhaaf.
Ninkaan beelo waa Omar lahaayo.
Fiiri, maxaan kuu sheegayaa? Jikada markaa gashid maaragta oo aad beer ama wuxuun karisid, adoo catar yara barfuun yara kuu marsanaa, dufan dufan baa kugu sii kordhaya moogtahay. Marka dufankii catarka markay isku dhex darsamaan, udgoon kale noqdaan moogta. Markay gabar noocaasoo kale soo agmarto, hadda aniga waa niyeystay, anoon gabar soo agmarin baa waxaa niyeystay gabar yaroo dufan dufan kasoo urayo, kushkusho oo iyadoo dhan kaala iska yaa.
Caawa dufinkaa meesha ku yimaada ma sheegi karaan, dufumiga soo urooyo.
Maya, hadda maaha.
Hee.
Markaad jikada gasho oo aad wax kariso, beer ama kiliyo ama suqaar yar iyo xugun kariso, catar horena kuu marsanaa, markay isku darsamaan dufankii iyo catar wuxuu noqdaa caraf kale.
Kaas baatiga bashasha ma heno.
Basasha iyo catar yara iyo wuxuun isku dardarsan. War adigu dee ma qiyaasi kartid waxaas. Laa ilaaha illa Allah Muhammad.
Adaa hor usoo aragtana waayo qiyaasa.
Iyo weliba gabar adigoo kale ah, laa ilaaha illa Allah.
Gabar adoo kale ay dhiinayaan buuga igu xisaabsan, okay?
Fiiri.
Xisaabta igu darsin, horena kugu sheegay.
Aniga way iigu baxdaa gabdhaha maarata finaanad dhaxmeed xirtaa, finaanada hadda qabtidoo kale yaa gabdhaha Gabdhaha maarata finaanad dhaxmeedka intay soo xirtaan saas oo kale.
Afaareyga ka bax. Afaareyga ka bax.
Laa ilaaha
Afaareyga ka bax, Omar, okay?
Allah hooyo, alla adduunka maxaa gabdha jooga noocaana yaa.
Omar, walaalayaal uma dhargabo.
Waa ku weyraxaa, weyrax waa caadi baa ugu weyraxaa, walaalow baa igu dhaca anoo dhan markaan
Eer waxaan ka cabsanaa mataqaanaa, Omar, marka afarta aa guursatid, afar naag aa heshidne, in afarta naag ay hal markaa wada tagaan waay dheh.
Yani maba dharagtid bo, waxaa rabtaa gabar walba oo maaragtay oo tureexad wadato oo banaanka socoto waa rabtaa.
Waa iga afka weeye, waa iga afka Ilaahay.
Way afka haddaa kaa yeelo iga dhig.
Xabad haddaa helo, xabad haddaa helo, dhinac ba ii ridaa, dhinac ba ii tuurtaa.
Dhinac igirdaa.
Hal xaba haddaa helo, dhinac ba ii ridaa.
Istaahil walaa, waa istahishaa. Noocii xataa lafaha laga jebinayaa Umaro.
Wallahi billahi. Wallahi adiga waa ku istaahilaa.
Aniga?
Inaan ku helo waa istaahilaa.
No, aniga waxay igu istaahilaynaa kuu sheegaa, maasha Allah tabaaraka Allah, shakhsiyadaada ma adko. Ma jecli aniga nimanka oo shakhsiyadooda daciifka tahay.
Al yacni ma nin jilic jilicsan baan ku leeyahay? Nin jilic jilicsani, fiiri shakhsiyadda, eeg shakhsiyadda, ma taqaanaa shakhsiyadda iyo qofka labay kala tahay. Aniga dumarkaan u jilicsana, u jiljilcana.
Taasaa waxaa diidanaya bo.
Dee dumarkoo dhan maaha.
No, dumarka dhan waa.
May, naagtayda bes.
Taasoo anaa markhaati u eh.
Itijaabi, itijaabi, itijaabi.
Wax khafiifaa tahay, khafiif. Fiiriya, hadda haddii gabdho ay soo galaan oo kale oo gabdho ay aragtid oo kale, maasha Allah, adaa salaanta ku bilaabaysa, waxaa dhahaysaa reerkii meeqay ka kooban yihiin, maxaa tahay, intay kasoo jeedaa, wixii heesaa kuusoo qaadaa, aa ka bilaabaya, heesaa kuusoo qaadaa. Horta heestaana igu dhibte wallahi bilaa.
Ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin. Atatatatatatatata, ha yeelin bay dhihi jireen.
Maxaa dhaha mataqaaniin? Heesaa kuusoo qaadaa, gobolkii kasoo jeedaa adi? Hiiraanaa kasoo jeedaa. Okay, isla markii hore ka alifay ajaja ajaja ajaja, waa iskugu daraysaa.
Gobolkaan kusoo darayaa.
Kabankii wax dhaciyo oo diyaarinaysaa, markaasay gabadhi kala badbadanayay.
Gobolkiina waan kusoo darayaa.
Ani laakiin hees waa ii qaadi habeenkoo labada xaba isku darta, laakiin waa iqaweysi.
Okay, fiiri.
Waa sii orday.
Okay, waa joojinayaa marka.
Ma jooji kartid, wax loo barto ma la iska dhaafi karo runtii.
Ma cillad baa, cillad miyaa?
Aha, cilad weyn oo ku haysato waa.
Waa is soo adkaynaya, waa joojinaya.
Shakhsiyadaada adkay walaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa qurxan tahay, laakiin sas waa iska dhig.
Waa Dumarkaan u jilicsana hadda walaalay, haddaan dumarka caayo oo aan
Naa macaynaysid.
Adag iskaga dhigana, waxaa leeyahay ninkan waa nin kibir badan oo dumarka ma ixtiraamaa lay dhahayaa.
Ya.
Dumarka ma ixtiraamaa lay dhahayaa.
Taasaa lagu dhahaa. Maya, fiir, dhegeyso, iyadoo aflagaade ahayn waxaa ahaanaysaa qof oo ma aragtay oo normal eh, oo qof walba horta gabdhaha ay way kala duwan yihiin, qof walba noocuu leeyahay, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaa ahaatid qof oo markii banaanka laga fiirina ma aragtay oo xoogaa gudaha qofka cabsida ka galaayo.
Okay. Itobar.
Yani qofka ka cabsida oo ku dhaw.
Itobar, itobar, see iska dhigaa?
Haa, hadda saa tahay camal, hadda ma baxaa, maku baroweeyaa?
Aa, soo noqo, bax, soo noqo, qof kale ha qaban.
Haye. Omar, see tahay?
Sidaad u jeedaana.
Xaaladda ka waran?
Maxaa xaaladayda kuu soo kordhinaysaa?
Maalmaha ku waayino life dhan ka dhex arkin.
Xaggee iga raadinaysa?
TikTok.
Meel baan adiga kuu joogo.
Ya.
Ma meel baan adiga kuu taagnaa?
Bisinka saama ahaa jir, maxaa qaldan? Sig waa baxaaye.
Tababarkii ugu horreeya maanta lay siiyo, casharka koowaad waa qaat. Haye.
Sig waa iga cabsidiisa, waa baxaa sig oo markaa
Waa naagtii ugu horreysoo tababar i siisaa, waa qaatay tababarkan.
Makaa gadino?
Waa iga gadan yahay, adna waa iga gadan tahay tababarkan.
Hadda Markaa saas aa u hadasha cabsi ay gashi.
Waa baqda.
Waa cabsi naftiga.
Qalbiga ku jirayay.
Marka saas markay noqoto labay u kala baxayaan, mid oo kusii socoto iyo mid cararto, ma fahantii?
Okay, cararta hadday ahayd midaan ka helay oo rabayna oo isaa
Ah, waa kasaa. Anaga ku dhaway khafiif, hadda ku dhow yahay.
Lacalla hadday ahayd baan ku yidhi midaan rabay oo aan niyadda ka rabay oo iga fakatay.
Waa kaas, anaa ku dhaway be. Maba fiir, maba ahbo. Waxaa lagaa rabaa mataqaanaa inaad si adkaysi
Ama ha qurux badnaata ama yay qurux badnaan, ha fakata dheh.
Hadda Omar waa kaas, ani gabdhihi ay ugu diraysaa, gabdhaha waxay jecel yihiin in la daba orday. Dhaaf walaalo, sidaad u daba orod.
Maya, maya, maya. Ani casharkaaga waa qaata. Aniga macalimadayda waa adiga.
Naa soo noqo, soo noqo, wax kala gadaal iiga soo dhacda. Gabdhaha aniga mudaaharaad igu sameynaya. Anay imanayaan.
No, hell no. Aniga macalimadayda waa adiga. I don't have any macalimad.
Walaa horta markii si loo fiiriyo, anaga meel noola raac malaa. Marna waxaa jecelnahay in nalal oo nala daba ordo, marna waxaa jecelnahay inuu qofka is adkeeyo.
Yiri Ayeydiin Araweelo ma taqaanaa?
Ya.
Araweelo ma maqasho?
Haa.
Araweelo dumarka waxay kula dardaarantay: waxaad rabtaan ma rabna dhaha, waxaydaan rabinna waa rabnaa dhaha. So dumarku moodkoodu wuxuu isku bedbedelaa daqiiqad daqiiqad. Aniga marka waa aqaanaa dumarka meesha la qabto.
Adiga mise adaa lagu qabtaa?
May, wallahi meesha la qabto waa aqaanaa. Ee adiga iyo waxay
Waa taqaanaa oo haystaa kulligood oo haystaa.
Adiga iyo kuwa kula midkaa waxay iiga badbaadeen aan kuu sheegayaa.
Ay.
Gabdha yaryar baa tihiin, mustaqbal baa leedihiin, faamil baa leedihiin oo idin daawada oo ehelkiina aad idiin kontaroola. Maydan gaareen xilligii aad xarga gooska noqon lahaydeen.
Sax.
Gabadha hadday garoob tahay oo gurigeeda degan tahay, waa naag caadi ah, waa naag xora, waa naag waxay rabto samayn karta.
Sax.
Laakiin adiga gabar yar baa tahay, curdan baa tahay, cawradaada cawro aan ahayn weligaa maad arag, ma fahanti?
Sax.
Marka dembi badan maada gelin. Marka adigoo kale waan kuu turaa, waan kaa leexleexdaa ee war waa horan.
Waa kala bixinay miya?
Waa horan ku qaban lahaa.
Aniga?
Aniga dumarka waxaan u ugaarsadaa sida libaax wax u ugaarsado.
Haye.
Been kuma sheegayo. Dumarka aniga falsafad yar baan ku barayaa. Laba gabdhood oo midna fool xun tahay, midna qurux badan tahay hadday iga soo horbaxaan, ta foosha xun baan salaamaa, ta foosha xun baan ammaan ku bilaabaa.
Haye. Sabab?
Ma garan.
Sabab yani maxaa sabab u eh?
Haddaan tan quruxda badan salaamo,
Midda kale xanaaqiya lasoo wada isku eh.
Tan quruxda badan haddaan salaamo, waxay igu dirdiraysaa tan foosha. Tan quruxda badan bay igu diraysaa tan foosha xun. Hadda tan quruxda badan haddaan ka bilaabo ammaano, tan foosha xun way igu dirdiraysaa: "Naa ninkan 100 jeer uu saa sameeyey, naa ninkan aqoon ma lihid." Ah, tan foosha xun weligaa iyo Allaha waa la iska laaluushaa.
Okay, nin wax badan og adduunyaa soo jijibisay ade, warkaada ma sahlino.
Weligaa iyo Allaha gabadha foosha xun baa ammaanta lagu bilaabaa. Labada gabdhood hadday mid fool xun tahay, ta foosha xun baa salaanta laga bilaabaa. Weliba waa la ammaanaa. Waxaa la yidhaahdaa: "Gob hadday jirtay waa adiga, naag kaa dadnimo badan." Ilaa haddaad ku ammaantid way kula yaabaysaa, way is ogtahay inay fool xun tahay, moogta?
Sax.
Naag kaa dadnimo badan.
Qofka Quruxda badan amaan ma u baahno inuu dhammaystirin is ogyahay, Ilaaha dhammaystirne.
Dadnimo iyaa lagu ammaanaa. Naag kaa dadnimo badan oo kaa akhlaaq wanaagsan, qof walba wuxuu yahay lagu ammaana. Laakiin naagta quruxda badan caqli badan ma leh. Weligaa alla haddaa aragtid naag qurux badan ma caqli badno.
No, waxaas ma jiraane. Qof waxaa jiro oo maaragta, maasha Allah.
Wallaahi billahi taala anaa ku yidhi. Naagtu hadday qurux badan tahay, mar walba steering yaa u haya? Ta foosha xun baa u haysa.
Allah Omar dhib badan.
Naagta quruxda badan ma caqli badna xoogaa.
May, fiir, kulli ma ahane. Fiir, waxa dhan la isku qaban kara mogta. Qaarkood waa la dhihi karaa, laakiin kulli ma wada.
Naagta quruxda badan, naagta quruxda badan markaa ku tirahdid, "Wallaahi qof yahay aad baa u qurux badanta," "Maxaa kaa galay quruxdayda?" bay ku leedahay. "Wallaahi billahi talaa qof yahay waa kaa helay, maxaa naga noogu helaysa?" Waa dhoys dhoys dhoys, ma taqaanaa? Waa dhaaqa dhaaqo. Way qurux badan tahay.
Weydiina Omar, hadda waxaa ku weydiina.
Ayadoo dhan way qurux badan tahay, laakiin personality ma leh. Laakiin naagta foosha
May, Omar, kulligood maaha, kulligood maaha.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi 90% naagta quruxda badan, foosha xun personality bay leedahay, dabeecad bay leedahay. Waa naag kafkaf badan, hawlo badan, drr WhatsAppyaday ku jirtaa, groupka tolka, groupka ehelka, groupka dhalinyarada, 100 WhatsApp bay ku jirtaa, dad dhan bay isku wadaa. Laakiin codkeeduna wuu macaan yahay naagta foosha xun, laakiin markaa aragto waa cabsi cabsi. 24-ka saac naagtaa foosha xun waxay wadataa group ay iyadu ugu fool xun tahay oo iyadu amarto oo amarka ka wada qaato.
Firi fiiri Omar, su-aala ku weydiina hadda.
Wallahi inaan been kuu sheegin.
Weligaa iyo Allaha ma arkaysid naag qurux badan oo caqli badan.
Fiiri, gabdhaha quruxda badan kulligood way aqli badan yihiin bas, laakiin dadka quruxda badan maxaa mataqaanaa shweya kalsoonidii naaqiska eh bu iyadoo qurxan oo is og aadana kalsoonidii ku yar.
Soo doqonnimada qayb ka mid a maaha?
Ma aha, ma aha.
No. Kalsoonidu shakhsiyadda qofka bay ka turjuntaa. Eeg, naag bilaa kalsooniya waaba doqone.
Safii, dhaga hadal waa lii dhahoya, anima igu dhaga hadlaysaa hadda.
No, si adig kugu dhagaadla, adigu naag aad u qurux badan ma tihidi.
Haye, oo ongolahay.
Hadday aad u qurux badnaan lahayd al yacni.
No, waa is ogaya bis, laakiin adiga saa u aragtid waa mugtahay.
Maya, adiga naag caqli badan baa tahay. Haddaadan caqli badnayn, aniga cashar imaad siiseen, soo ma ogid?
Ani fiir, an maasha Allah tabaaraka Allah, labadaba isku haystaa ina adigu gato Ina adigu ku gato suuqa ku haysto xidiga ay gelin.
Laga hadli karo. Aniga macalimadayda. Ani macalimadayda kuguma dhaga hadli kara. Adiga haddaad caqli yar tahay oo
Maraa shaki ay gale, maraa shaki ay gale, commentigana waa layga soo qoray.
No, shakiga ku gelin. Fiiri, kalsooni darrada aad sheegaysid weeye shakigaas. Taa hadda sheegaysid le waay.
An waa igu bilowdaa.
Intaan noolaa.